Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada. Wakhtigii aan idiin soo gudbin jirnay ayaa la gaaray, qisooyinka cajiibka ah ee aanu barnaamijyadeenna wararka iyo waxyaabaha socda uga nasanno. Dad badan aad bay uga heleen qisooyinka aan hore idinkugu soo gudbiyey, in badan oo naga midana way ka heli doonaan. Haddaba qisadeenna toddobaadkan, sida caadada noo ah, waxaynu ka soo qaadanaynaa qisooyinka uu diyaariyey qoraaga reer Kuweyt ee la yidhaahdo Abutalaal Alxamraani. Weliba waa qisada nambarkeeda 894aad qaybaha qisooyinkiisa, qisadiisa 894 oo qisooyinka aadka u xiisaha badan ah. Haddaba qisadan warka idinkuma daalin doono, waa qiso runtii aad loogu cibro qaadan doono. Nolosha bini aadamka ah waxyaabaha dhabta ah ee ka dhasha ayaana laga hadli doonaa. Waana qiso dhab ah oo ka dhacday magaalada layidhaha Port Sudan oo ka tirsan waddanka Suudaan. Haddaba qisada ayaan guda galaynaa. Qisadan waxay dhacday, sida uu yidhi, 80-meeyadii, waxaana ay ka dhacday magaalada xeebta ku taala ee layidhaahdo Port Sudan. Port Sudan waxay saaran tahay Badda Cas, waxay ku dhowdahay Sacuudi Carabiya, dhanka kalena waxay saaran tahay Yaman. Qisada magaceeda wuxuu yidhaahday marka oo loogu magacdaray qisada Sucaada Assuudaaniya, gabadhii Sucaade ahayd ee reer Suudaan ahayd ayuu qisada u bixiyey magaceeda. Haddaba waa qiso runtii aad cajiib u ah. Markaan soo turjumayay in muddo ah aad ayaan qisada u dhex galay, waxayna ahayd qiso runtii aada cajiib u ah, idinkuna waa ka heli doontaan. Yaana warka idinku daalin, qisadii waxa ay ku bilaabanaysaa 80-meeyadii. Dowladda Suudaan waxay dagaal sokeeye kula jirtay jabhado. Ciidankeeda waxay qoranaysay oo ciidan ka dhigaysay dadka dalalka kale ka yimaada, xataa askaray ka dhiganaysay. Marka waxaa ka mid ahaa dadkii shaqada u doontay nin u dhashay waddanka Yaman oo shaqa la-aan baahsan Yaman inta ku qabatay, maadaama magaalada Port Sudan la leeyahay ay badda cas saaran tahay, Yamanna ay dhanka kale tahay, doon yaraa laysaga gudbayaa. Marka ninkaa marka halkaasuu yimid, Suudaan uu yimid, wuxuu qortay askarta Suudaan. Markii askarnimadii loo ogolaaday wuu laabtay, xaaskiisa ayuu soo kaxeeyey, gabar uu qabay ayuu soo watay. Waxay soo degeen magaalada layidhaha Port Sudan. Isaguna askartii ayuu ka mid noqday, gabadhiina halkaa ayuu deganay. Muddo markay joogeen waxay u dhashay wiil yar oo aad u qurux badan oo la yidhaahdo Xudayfa. Xudayfa iyo hooyadiis iyo aabbihiis nolol farxad leh oo wanaagsan ayay ku noolaayeen. Nasiib darro, aabbihiis wuxuu ku dhintay dagaalkii jabhadaha ee uu ciidanka Suudaan ka mid ahaa ayuu ku dhintay. Hooyadii aaday u murugootay, maadaama ay waddankeedii aanay joogin, waddan kale ay joogto, dhibaato fara badanna ay markaa dareemi karto in ay cunugan korintiisa iyo ay ka mari doonto, iyo ninkeedii oo ay jecleed oo ka dhintay. Xusul duubay gashay. Waxay go-aan ku gaartay inay cunugeeda koriso, wax walba ha ku qaadatee. Waxay deris yihiin marka islaan la yidhaahdo Sucaada. Waa islaanta magaca sheekada haysata oo Suudaaniyada. Sucaada waa naag aada u fiican, waa naag sadaqa badan, waa naag dadka deriska iyo dadka aada uga warqabta. Ilaahayna wuxuu siiyey hanti iyada iyo ninkeeda. Laakiin hal dhibaato ay haysatay Sucaad waxay ahayd ilmaha ayaa dhib ku noqday, dhalidii ilmaha. Uur kasta oo ay qaado ilmaha way kasoo hallaabaan ama way kasoo dilmaan, dhicis mar walba way dhicisaa. Problemkaas siday u qabtay ayaa maalin maalmaha ka mid ah.
Waxay u tagtay dibadda, meel walba. Ilaahay amarkiis uur, hal uur ayaa u hagaagay oo kama dhicisoobin, gabar ayay dhashay. Gabadhaa marka yarta ay haysataa waa 2 sano jir. Xudayfa oo ay gabadhani dhashayna waa 7 bilood sano jir. 7 bilood bay u jiraa cunugan. Islaantuna haysaa. Marka islaantu always way iska dhaqaalaysaa, maadaama gabadhani ninkeedii uu ka dhintay, qariib ay tahay, Yamaniyad ay tahay. Marka hawshaas saas u socotay. Wuxuu waqtigu iskuro, gabadhii ay go'aan ku gaartay wiilkeedii inay korsato. Nin xariif ah oo nimanka naagaha aad maskaxda uga qabsadaa ayaa Yaman ka yimid oo Yamani ah, ganacsada yar waaye. Alaabuu ka qaadaa halkan, wuxuu geeyaa Yaman, Yamanoo kasoo qaadaa, Port Sudan u keena. Ninkii gabadhii oo maskaxda ka qabsaday wuxuu yidhi: "Aniga waxaan ahay nin ganacsadaa, hanti inta aad u baahan tahay ayaan ku siinaya, laakiin hal shardiyaan wataa, inaan ku guursadaan rabaa." Waxaa tiri: "Dee maxaan ku diidayaa guur? Waa okay, nin wanaagsan haddaad tahay oo guur rabtid, dee waa isguursanaynaa. Aniga cunugaa yarkaa agoonkaan haystaa waa kaas." Laakiin wuxuu yidhi shardi kalaa jira. Haye, reerkeenna hoose marka laga hadlaayo Yamaniyiinta ah, lama ogola ninku inuu guursado naag garooba ilmo dhashay ama naag ninku ka dhintay, waxyaabahaas lama ogola. Marka adi waaba ku qarsanaa naagtan, anaa ku bilaabaan leeyahee, laakiin mushkiladda waxay ka taagan tahay cunugaa yarka ah ee Xudayfe ah aada wadato, see la yeelaa? Ani inaan ku guursado, lacag ku siiyo, hanti ku siiyo, ku kaxaysto, Yaman ku geeyo oo si bilow ah inaan kuusoo guursaday reerkayga ugu sheegaan rabaa, laakiin cunugan hadduu kugu qataaran yahay, dee ma isla soconayno. Gabadhii waa yaabtay. Waxay tiri: "Marka sheekadaa way culus tahay, bal waa kasoo fakaraya." Way baxday, xaafadeeda tegtay. Ninkii safarkiisii hore wuu dhammaaday, safar labaaduu ku yimid. Gabadhii waa fakartay, waa fakartay. Waxaa meesha u timid wiilkaaga yarka ah iyo lacagta ninkan uu kuu ballan qaaday, kala dooro. Gabadhii markase ay uu fakaraysay, waxaa kusoo dhacday ninka lacagta ka qaado, Yaman u raac, wiilkan yarka ahna gabadhaa Sucaadaa oo Suudaaniyadda oo ilmala'aanta oo gabar keliya ilma ka qabta u gee, maadaama islaan hantile ay tahay, cunugaagu nolol fiican uu ku noolaanaya, naagtaas u gee cunug. Go'aankaasay gabadhi gaartay. Go'aankaas qalad iyo sax wuxuu u ahaadaba way ku adkaysatay. Ninkii waa yimid. Haye, wuxuu yidhi: "Go'aan ma gaartay?" Markaase waxay tiri: "Haa, waa israacaynaa, waanu ku guursanayaa, wiilkaana anaa habaynaya, gabadhaasaa siinaya." Okay, u dhahay, waa wax fiican. Wiilku waa wiil yar oo aada u qurux badan. Way soo qaaday islaantii horta u timid Sucaado ahayd oo ay dariska ahaayeen. Markaase waxay ku tiri: "Sucaadoy, waxaan doonayaa cunugan inaan ku siiyo adiga." Siismasee ah, iska qaadaba, maba rabo aniga. Laa xawla walaa quwata. Oo adiga maskaxiyad ma fiyowdahay mise waxbaa kaa qaldanay dhaada? Qof dhan cunuguu dhalay oo curadkiisii ah oo cunugiisii ugu horreeye ah inta soo qaado qof dhahaya iska qaado ma rabi aniga. Maxay waree, maskaxdaada waxbaa ka dhimanay tiri, ee dib isugu laabo. Mayay tiri, wallaahi waxba ka dhina, maxaa kugu qasbaaya tiri marka cunugaaga inaa aniga siiso? Waxay tiri: "Ninkaasaa rabaa inaan guursado, lacagaan ku siinaa u yidhi, kanaan ku siinaa u yidhi, laakiin shardigaasuu igu xiray. Marka waa kaas." Bismillaahi, war aniga ilmo ma ogtay tiri inta lacaga aan ku bixiyey oo intaasoo wadan aan u tegay inaan Ilaahay cunug isiiyo. Gabadhaasaan waxaan og tahay oo lacaga ku bixiyey aan Ilaahay isiiyey. Hadda gabadhi kadib cunug kale waa ku siri waaye, lacag kasta waa bixiyey. Adigana cunug Ilaahay inta ku siiyey waxaa rabtaa inaad tiraa waa ka tegaa nin dartiis iyo lacag darteed. Wariyaa dib isugu noqay dhaad.
Maskaxdaada waxbaa ka qaldana, gabaryahay, adduunyada lama socotide ee dib isugu laabo. Ma laabanaya tir, aniga go'aankaas waa gaaray. Bas waaya tir, marka waqti isii, waa kasoo fakaraya. Sucaad way soo baxday, gurigeeda timid. Sucaad marka waa naag caqli badan, waa naag edeb leh, waa naag ganacsataa, waa naag taajirada, waa naag dadka fuqarada ah gacan qabata, waa naag ahludiin ah. Waxay tiri marka saddex arrimood ay ku fakarta oo yaable. Waxay tiri gabadhan hadda haddaad tiraahdo cunugaaga ma isiinaysid, waxaa laga yaabaa cunuga inay inta qaado oo meel cidlaa uga tagto. Waaba tan, waaba jalbaysan tahay, inay meel ku tuurto ama masaajid iska dhigto oo iska baxdo. Cunugaas maskiinka ah ee yar ee qurxoon in dad aan ehel u ahayn uu u gacan galo oo hadhow la gumaysto, la dhibaateeyo. Dadka Suudaaniyiintaana dad iska dhib badana ku jira, kuwaasoo kale hadday gacanta ku dhigaan cunugaa mustaqbalkiisa oo hallaabaya. Choice kale marka kuuma furna oo ah qodobka saddexaad, inaa gabadhaa wiilka ka qaado intii wiilkaas uu dhibaato iyo mushkilad kale iyo dhib kale uu geli lahaa. Sucaad go'aankii qaadat. Gabadhii way timid, waxay tiri marka laba shardiyaan wataa tiri, cunuga kaaga qabanaya, ii sheegay tiri. Horta shardiga koowaad waxay tiri cunugan warqadiisii dhalashada inaa ii keento, waxay dukumenti uu lahaa cunugan inaa ii keento. Diyaar waayay tiri. Waxaa kaloo ii keenaysaa ay tiri sawir adiga iyo cunuga a ku wada jirtaan. War waxaan hayaa tiri sawir aniga iyo aabbihiisa iyo asaga iyo waxa dhan aa ku jiro. Ob wax ka fiicanba ma jira tiri, keen intaas haddaa ii keento iska baxay tiri. Marka meeshaa rabta aad, cunugaanna waa kuu hayaa ay tiri, maalin alla maalinkaa u baahato cunugaaga adaa dhalay, waa iga soo doonan kartaa, waa kaxaysan kartaa. Okay tiri. Wixii dukumentigii, sawiradii iyo wixii Sucaad inta u keentay gabadhii Yamaniyadda ahayd, ninkii raacday, ninkii la isla tageen, Yamana isla aadeen. Sucaad wiilkii yaraa Xudayfe ahaa waxay u korisay si ka wanaagsan sidii hooyadii ay u korin lahayd. Gabadheeda iyo isaga isku si ayay u tarbiyaysay, cunugay dhashayay ka dhigtay. Isagana waxay u sheegtay inay hooyadiis tahay Sucaad, ninka qaba Sucaadna uu aabbihii yahay. Wiilkii iskuulay geysay, waxbarashadiisay ku dadaashay, waa kaala iska arag, wuxuu noqday number one waxbarashada, iyaduna aaday ugu dadaashay. Laakiin mushkiladda wiilka qalbiga ka haysata ma garanaysaa? Wiilku waa Yamani, waa wiil cad oo qurux badan oo ka duwan familkan, waa ka gedisan yahay Suudaaniyiinta, waa dad madmadoow. Iskuulka marka hoosaa la isaga sheegaa, ninka Sucaad see ku dhashay, ninka cunugan ma anfacayo, suuragal ma aha. Ninkaa xanti wuu haystaa, juqjuqda way soo gaaraysaa, isagu wuu isu jeedaa gabadha waa kula dhalatay laleeyahay see u taallo, hooyadiis, aabbihiis, wixii dhan ase inuu ka duwan yahay wuu arkaa, laakiin de wax ma ka qaban karo. Macnaha aniga adinka ima dhalin ma dhihi karo, laakiin hooyadiis sidii ay u jeceshahay waa yaabe, aabbihii sidoo kale, walaashiis saasoo kale. Ninkan wuxuu go'aan ku gaaray waxa ka sheekeenaya iskuma eka ciddan iyo waxaan dheg inuusan jalaq usiinu ka socdo. Dugsi saruu dhammeeyey, jaamacadda wuxuu galay, uu doortay kuliyadda caafimaadka, weliba takhasuskiisu wuxuu noqday dhakhtar wadnaha ah. Wadnahaas qalliinkiisa ayuu ku takhasusay. Suudaan dhanaa laga bartay. Meel wuxuu furtay caafimaad oo dhakhtar qalliin. Wuxuu gaaray Ingiriis, Maraykan, Jarmal, isbitaalada waaweyn in laga soo dalbo qaliimada wadnaha.
Wuxuu ku soo kordhiyey fikrado cusub habka qalliinka wadnaha adduunka. Hay-adda WHO rikoorkiisu ku jiraa Doctor Xudayfa. Ninka marka noocaasuu noqday. Hooyadiisu waa Sucaad, aabbihiisa Sucaad ninka qaba, walaashiis waa gabadha 2da sane ka weyn oo ay isla soo koreen. Ninkii markaa nin weynuu noqday, nin wax bartuu noqday. Gabdhihii Suudaaniyiinta ahaa mid walba waxay ku hamiyeysaa Doctor Xudayfa inaad guursataa wanaagsanaa, Doctor Xudayfa, Doctor Xudayfa. Ninkanuna guur iyo waxaas iyo inuu shaqeeyu rabaa. Maalin maalmaha ka mida marka Doctor Xudayfa waxaa u yeertay Sucaad. Maama Sucaad ayaa u yeertay. Gurigii ayay la gashay qol. Markaase waxay tiri, "Wiilkayo waa weynaad, aniguna waan weynaaday, aabbahaana wuu weynaad. Marka waxaan rabaa inaan waxyaabo badan oo muhiima kaala hadlo. Hooyo, wax alla waxaa rabto ii sheeguyo. Hooyo, aniga waa ku jeclahay. Maanta heerkan aan gaarsiisanahay oo dadka dhan idaba ordaayaan, adduunkoo dhan layla soo xiriiraa, maamadii i gaarsiisaad." Waxay tiri, "Waraan ku haya." Dukumentiyadii waagii ay hooyadiis ka qaaday, dhalashadii, shahaadadiisii iyo maaragtay sawirkii hooyadiis iyo aabbihii iyo wixii meesha soo dhigtay. Markaas waxay ku tiri, "Waxaan rabaa arrin wakhtigeeda hadda ay tahay inaan kuu sheego. Inaan dhintaa laga yaabaa, inaan wax walba igu dhacaana laga yaabaa. In muddaa waxaan islahaa markan markan, laakiin haddaa Ilaahay qadaray inaan kuu sheego." Wuxuu yidhi, "Maxaa dhacay?" Markaas waxay tiri, "Aniga hooyadaa maahi, ninka i qabana aabbahaa ma ah." Wuu yaabay ninka. Awalbaa ma og tahay qaabka uu u samaysan yahay iyo reerkan siday yihiin inuusan islahayn oo shucshuc hoose jirtay wuu ogaa, isaguna wuu arkayay. Marka wuu yaabay. "Yaa i dhalay?" yiri. Marka sawirkiiya tusta. Waxay tiri, "Islaantan hooyadaa waaye, ninkana aabbaha waaye." Taariikhdii marka aan idinkaga soo sheekeynayay, wixii siday wax u dhaceen ayay uga sheekaystay. Hooyadeed inay intaasoo dhibaataa isla mareen, nin dartiis iyo lacag darteed ay cunugeedoo dhan Sucaad ugu keentay. Wuu yaabay. "Hooyaday ma saasay samaysay?" Haa. Wuu yaaban yahaa ninkan. Marka sheekadii ay u sheegtay wuu iska ooyey. Sucaad iyaduna way la oysay. "Mar hore maxaa igu sheegi weysuu?" yidhi hooy. Markaas waxay tiri, Waxaan islaa niyadiisa marna inta uu heer fiican ka gaarayo buuq iyo wareer iyo waxbaha ku furin. Markuu qof weyn noqdo maskaxdiisu kala goosan karo, markaasaa u sheegtay. Marka maanta Ilaahay qadaray inaan kuu sheego." Markii cabbaar laysku ooyey oo wuxuu yidhi, "Hooyo, waa mahadsanta haddaa iga badbaadisay hooyadaas meel cidlaa igu tuuri lahayd, haddiisan qof kale ii dhiibin oo adiga oo sidaas u macaan ii kaa dhiibtay, wax bartay, igu dadaashay sida cunug ay dhasho oo kale, waa kaaga mahad celinaa," u dhahay Sucaad. Waxay tiri, "Marka wax kalaan ku hayaa." Dukumentiyadii, wixii hanti ay lahayd oo dhan, taajiraday ahayd Sucaad, wixii hanti ay lahayd oo dhan ay meesha soo dhigtay, guryihii, wixii oo dhan magaciisa ku qortay. Wuu yaabay. "Intaas waxaan kugu samaynaya," tiri, "inaadan marnaba isdhihin reerkan kuma dhalin, way maaragtay sibay ku, inaadan waxaas dareemin, cunugii aan dhalay oo kalaatay," tiri. Wuu yaaba, wuu sii farxay. Kalsoonida intaas la eg, hantideeda iyadoo gabadheedii joogto ayay hantideeda dhan wiilkaasi ku qortay. Markaas waxay tiri, "Waa kaas hantidaana adaa iskale, gabadhan walaashaa ahna inta aan noolahay waa kula joogaa. Haddaan dhimanno aniga iyo odagaygana, gabadha walaashaa ah waxaa iga ballan qaadaa inaad guurkeeda kala shaqaysid, Nin Suudaaniya siisid, nin wanaagsan siisid, nin la yaqaan siisid oo markaa aada u guurisid, waa ballanuu dhahay. Asagii hooyadii sidii lagu faataxaystay, hawshii waa dhammaatay. Shahaadadiisi wuu haystaa, sawirka hooyadiisii aabbihiisi wuu haystaa. Mas sheekadii marka Sucaad markii isaga ay u sheegtay, waxay bilowday islaamihii kale iyo dadkii kale inay sheekada uga sheekayso. Sheekadii marka tartiib tartiibay magaalada u gashay. Doctor Xudayfaha weyn oo khatarta ah oo wadnaha ku takhasusay qalliinkiisa waa Yamani, ma aha Suudaan. Sucaad ma dhalin, islaan noocaasaa dhashay. Sheekadii marka magaaladii dhan dee ninka markuu caan yahay oo dadkoo dhan yaqaanaan, haddii wax la soo gudboonaadaan markiiba dadku way isgaarsiinayaan mo. Marka ninkii Doctor Xudayfa sheekada marka isagu waa loo keenaa, saanaan maqalnaan waa runuli. Marka isagu jaa waa loo sheegay, wax ku cusub ma ah. Wuxuu waqtigu iskuro, marxaladba marxalad ay isu dhiibto, ayaa maalin maalmaha ka mid ah Suudaan waxaa yimid nin Yamani ah oo ganacsada ah. Isagoo xanuunsanaya ayuu cisbitaal tegey. Cisbitaalkii marka waxaa la yidhi cisbitaalkan ninka jooga waa Yamani Suudaneys ah. Wuxuu yidhi, "Yamani Suudaneys maxaa laga wadaa? Aniga wadnaha ay xaruuraha meesha wadna xaruura bidi, Yamani Suudaneys maxaa laga wadaa?" Marka wuxuu yidhi ninka Yamaniga ah, ninka Suudaaniga, doctoorka Xudayfa waa nin saasa. Taariikhdiisa marka dadku uga sheekeeyeen, ninkii wuu yaabay. Dhakhtarkiyaa soo daweeyey ninkaan, dhakhtarkii oo la kulmay, caafimaadkii wuxuu ninka soo baxay, Yamanuu kusoo laabtay. Yaman markuu kusoo laabtay, ninkii marka magaciisu soo helay, Doctor Xudayfa. Magaciisii marka oo reerkii Suudaan uu iska bedelay Xudayfa, Doctor Xudayfa Abu Hebel Abu Saas Abu Saas binu Hebel binu Qasar binu Saas, oo Yamanintii ku abtirsaday. Ninkii marka magaciiu soo qaatay, ninkan wuxuu israay, niyo doctoorkan Yamaniga ah oo dadkii Yamaniyiinta aysan garanayn, dadkiisa maa ku raadisid? Ninkan laba mashruucba uu wataa: inuu dadkaa istuso oo Ilaahay dartii isu tuso, iyo markuu istuso kadib dhakhtarkan maadaama uu taajir yahay inuu ninkaa ka farxin doono. Ninkaa markaa laba geemo ciyaara, Yamaniyiinta caadi maa. Ninkii markaasuu soo raadinay, ninay isheleen marka saaxiibba yihiin. Ilaa ninka ay isheli doonaan oo Yaman isku helayaan waa ninka naagta dhashay Xudayfa qaba waaye, nin isaguna waayeel noqday waaye. Ninkii sheekada u sheegay, wuxuu yidhi nin la yidhaha Doctor Xudayfa oo Yaman ah ayaa wuxuu jooga halkaa, maadaama adiga aad ganacsi u tegi jirtay Suudaan, sheekada ninkaa ma maqashay? Sidee ninkii u kala sheekaystay ninka marka ninkaan jaam markii waxbuu dareemay, laakiin ninkaa waa aqaan iyo waa ninaan uga shakisanaa midna ma dhihin. Markaasuu wuxuu yidhi, "Wallaahi waa iska dhici kartaa." Ninkaan guriga markuu yimid ayuu islaantii u sheegay. Kaalay dhaa, waraa ku haye, wiilkaagii yaraa magaciisa muxuu ahaa? Uu yidhi. Markaasay tiri, "Xudayfa." Haddaba waraa soo maqluu yidhi. Islaantii magaceedu muxuu ahaa? Sucaad. Okay, nin Doctor Xudayfa la yidhaahdo oo dhakhtar weyn noqday oo Yaman oo dhan haysta, baalkii Suudaan oo dhan haysta, adduunka iyo meelaan laga garanay aana jirin, oo da'diisa markaan qiyaasay waagii camal aan isbaranaynay ku aadan, oo islaanta soo korsatayna Sucaad la leeyahay, oo Yamani waaye la leeyahay, aan soo ogaaday. Waxaan u malaynaa wiilkaaga inuu yahu dhahayo ninkaa inaan rubino waayo. Way oyso marka islaantii. "Maxaa ii xasuusinaysaa?" Waxaan ku xasuusinaa dhahay, adoo ujeeda sooma soo dhiibin, maxaa xasuuska keenay? Markaas iyadu 10 cunug ayay u dhashay ninka, 10 cunug u dhashay, laakiin wiilkaas way iska bixisay, hadiyad ahaanay waxay ku siisay Sucaad. Islaantii marka way fakartay, waxay tiri, "Marka noo soo hel telefoonka wiilka si aan ula hadalno, maadaama uu nin taajira noqday hadda, waa raadinaynaa." Ninkii raadiyey, markaasu wuxuu ku yidhi, "Nio, Ninkaa telefoonkiisu ma noo keeni kartaa? Dhakhtar iyo waxbaan ka rabnaayo waxba uu sheegay. Ninkaa marka teleefoonkii usoo raadiyey, telefoonkiiaa la siiyey. Teleefonkii ninkii oo soo qaaday, islaantii dhashay Xudayfa u keenay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, telefoonka waa kan, ninka aan u malaynayno inuu wiilkaagii aad tuurtay yahay waa kanaa, ee la hadal. Teleefonkii kamaysan labalabayn, teleefonkiisii gaarkaa loo keenay, way garaacday. Hallow, haa, Doctor Xudayfa miya? Haa, Doctor Xudayfa binu hebel binu hebel binu Qataada binu ka. Wuu yaabay ninkaan intuu xifdisanaa markii la dhaafay in kale kusii dareeba islaanta. War adiga waa isaguu dhahay, aye maxaa ahayd oo islaanta hooyada ah soo lama yidhaahdo Sucaad hebelka hebelka oo Suudaaniyada? Haa. Ninka qaba soo hebel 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 lama yidhaahdo? Haa. Gabadha kula dhalatay soo hebla? War adiga, wuxuu dhahay, waa ku fahmay, maxaan kuu qabtaa? Markaase waxay tiri, aniga waxaan ahay hooyada. Wuu yaabay Xudayfa. Haddaa hooyaday tahay, maxaad iiga tagtuu dhah? Muddadaas ilaa hadda maxaa iila soo xiriiri weyse? Maxaa hadiyad ahaan ii bixisay anoo cunugii curudkaaga oo islaan kale aad hadiyad ahaan iigu siisay? Maxaa waxaas iigu samaysay? Maamadii waxay samaysay dhegaysta, waa yaabaysaa. Adduunkan moogtahay dad aan Ilaahay ka cabsanayn oo tiro badanaa jira oo waxa ay samaynayaan aad la yaabayso mararka qaar. Naagta waxaasoo isxaana loo sameeyey oo cunugii laga reebay oo nin dartiis iyo lacag dartiis cunugeeda u tuurtay, maanta maxay ka shaqaynaysaa? Waa yaabaysaa. Naagtii waxay ku tidhi, aniga hooyadaan ah, waxaan ku noolaa Suudaan, islaanta Sucaad la yidhaahdo ayaa iga kaa xoogtay, dacwad beenana way igu soo oogtay, aabbahaana wuu dhintay, askariyuu ahaa. Waxaa laygu qasbay maxkamaddii in layga masaafuriyo Yaman oo maaragtay Suudaan oo Yaman laygu celiyo oo aan dib dambe Suudaan u imaan karin. Cunugaygiina sidaasay Sucaad iiga qaadatay, way iga xoogtay, maadaama Yamaniyad aan ahaa, iyadu dalkeedii ay joogtay, garsoorkii iyo boliiskii iyo wixii o dhan iyaday u hiiliyeen, sidaasay iga kaa qaadatay. Wiilkayga waan ku jeclahay, anaa ku dhalay, islaantaa waa iga kaa xoogtay, ee haddaan saan u raadinaya nambarkaaga soo helay, hooyadaa baan ah. Taleefonkiiu meel inta iska saaray uu Xudayfa wuxuu leeyahay, war aniga yaa maxaa la ii waalaya? Waaba yaabanahay. Maama Sucaadana sheekadaana ii sheegaysaa, islaantaana warkaana ii sheegaysaa, madaxii ay qarxi rabuy. Shaqadiiyuu joojiyey, meel gooniyuu tegey, wuu yaabay. Naagta waxay kula hadashay wax macquula da u egyihiin, moogtahay, say isugu aadisay macnaha in cunuga laga xoogay, waddan ajnabiya ay joogtay, ajnabiyadda ay ahayd, waddankii laga masaafuriyey, wixii marka sheeko uu isu eg waaye. Haddana wuxuu siisan waayey hooyo dhan oo cunugeedii inta soo qaaday islaan u keentay, iska qaado dhahday, sida Sucaad u sheegtay. Xoogaa macquul ma noqonayso, moogtahay, islaan hooyo dhan oo cunugeedii inta soo qaaday islaan hadiyad camalan kuu siiyo cunugii curadkeedii ahaa, oo xataa hadday dhowr cunug dhashay midaas ka dhiibtaba, moogtahay. Ninkii marka uu isagoo xanaaqsan oo wareersan ayuu soo baxay, gurigii u yimid, Maama Sucaad u yimid. Maama Sucaad wuxuu dhahay, beenaa ii sheegtay. Maxaa been kugu sheegay? Tiri, wiilkaygii islaana ay soo wacda, hooyadaan ahay, waxaasaa laygu sameeyey, Maama Sucaadaa iga kaa xoogtay, waa kaas. Maama Sucaad waa iska oys. Ma aamintee dhaada? Maxaa u aamini waayo dhahay? Markaasay iska oysay. Markaase waxay tiri, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay dhaada, weligii qof ma dulmin.
Inaan maskiin wax tara maahane, weligii qof ma dulmin, ma dhibaataynin. Wallaahi inaana been kuu sheeginay tiri. Ilaahaygii ikhalqay ayaan hortiisa taaganahay, been kuuma sheegin, hadalkaygu hal beena kuma jirin. Islaantaas saas hadday ku tiri, waa beenteed. Yaa been sheegayo dhahay marka? Aniga adiga waa isoo korisay, waa mahadsan tahay. Islaantan hooyadee waa liigu xooga leedahay. Wallaahi waxay tiri, aniga been ma kuu sheegin. Waayahay, mid ii ogoloo buu dhahay, inaan arrintan baaritaan ku sameeyo. Inta aan baaritaanka wadana inaadan ila hadlin. Way iska sii oysay wiilkii ay soo korisay oo ay wax bartay oo ha ila hadlin dhahaa, waa dhibaato kale moogta. Waayahay tiri, wiilkay saa rabtid samey, laakiin anigu waxaan kuu sheegay tiri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan hal beenaan kuu sheegin tiri. Xudayfa waa soo baxay isagoo madaxu kala kacsan yahay, meeluu wax ka bilaabo lahay. Wuxuu go'aan ku gaaray inuu Yaman tago, islaantii raadiyo, familkii islaantii iyo wixii inuu raadiyo oo hooyadiis ahayd inuu raadiyo. Yamanuu yimid, islaantii reerkeedii wixiiuu raadiyey, gurigiiuu yimid, waa is arkeen. Hooyo, soo dhawow. Ninkan dee waxbuu baarayaa, nin maaragtay wareersan waaye, adduunkii dhanay ka wareeriyeen ninkii. Marka hooyadiis markuu la sheekaystay ninkan, marka waxaa targetka u saaran yahay ninkaa hooyadii qaba inuu gooni ula hadluu rabaa. Abartu waxay isku dayeysay mar walba inay ninka iyo asaga kala ilaaliso. Maxaan kuu sameeya? Hoteelkaasaan degana. Ninkii janis ku hel wuxuu yidhi, adeerow, waxaan rabaa inaan dhowr su-aal ku weydiiyo, Ilaahay inta ka baqatid runta ii sheeg. Odagan oday iska waayeelo ah. Markaasuu yidhi, maandhow, maxaa rabtaa inaan kaaga warramo? Wuxuu yidhi, waxaa iiga sheekaysaa hooyaday siday iigu dhiibtay, ma la xoogay, sidee wax ahaayeen? Ninkii wuxuu yidhi, Ilaahay haddaan ka baqaayo, 80 sanaan jiraa u dhah, 80 jiraan ku dhowaa. Hooyadaa iyadoo maskaxdeedu tamaam tahay, caqligeeda joogo, ayay inta ku qaaday Sucaad ku siisay. Anaa waxaan ku idhi, reerkaygu ma oggola naag garooba iyo naag nin ka dhintay iyo naag cunug wadata inaan guursadee. Maadaama aan isjecelnahay, aan waxaan ku geynaa Yaman, adigoo ani adiga bes aan isguursanay ka bilaabayno, meeshaan ka bilaabayna, lacagna waa ku siinayaa. Intii ogolaatay iyadaa ku qaaday oo fayow, maskaxdeedu fiicantahay, islaantaa kuu dhiibtay. Ma hubtaa u dhaha intaas? Waa hubaa u dhaha. Sheekadii dhan uga sheekeeyey. Waxaa is yeeshay marka Maama Sucaad hadalkeedii iyo ninka naagta qabaa hadalkiisa. Wuu soo baxay, kuma laaban guriga islaantii hooyadiisa ahayd. Diyaaraduu soo goostay, Suudaan ku soo laabtay. Si u soo socday guriga Maama Sucaad yimid. Maama Sucaada lugaha qabsaday. Hooyo, waa ku baryaa, iska kii cafiyo. Qofka runta sheegaa waa adiga. Waa soo ogaaday wax kasta, wax kasta oo aad tiri runay ahaayeen. Waa ka xumahay inaan anigana wareersanaa hadalladaas ku dhahay ee raalli ahaw. Wixii oo dhan iyo maaragtay dukumentiyadii ayada isaga magaciisa ay ku qortay ayuu dib wuxuu ugu soo qoray iyada magaceed. Markaasuu ku wareejiyey. Markaasuu wuxuu yidhi, dukumentiyadaadana magacyadaadaan kugu soo qoray. Sabab maxaa waaye tiri? Waxaan ka baqaa u dhahay maalin inaad niyadda shaydaan uu kaa geliyo islo dukumentiyadii wixii aa ku qortay hantidii uu kaa qaadanaa, wuu kaa tegaa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, wuxuu yidhi, inta aa ka dhimanayso, haddaan hortaa dhinta ma ogi, inta aa ka dhimanayso adaan kula noolaanaa, kula joogaa u dhahay. Si aad marka u aaminto inaan maalin kaa tegaynin ayaa hantidan dib kuugu soo qoru dhahay, si uusan shaydaan uusan niyadda kaaga gelin hantidii haddaa ku qortay hooyadiisna uu helo wuu kaa tegaa camal lagama yaabo dhah. Heerka maanta aan gaaray adaa i gaarsiiyey.
Nolosheena saasay ku maaragtay adaa intaa soo gaarsiiyey. Gabadhii marka isaga la dhalatayna waa la guursaday markii dambe, nin reer Suudaana guursaday. Maamadii iyo odagiina waayeel iyagoo noqdeena maaragtay sheekada ugu dambeysay. Ninkii Xudayfahana wuxuu noqday dhakhtarka ugu sarreeya qalliinka wadnaha Suudaan iyo caalamka. Wuxuu ka mid noqday dhakhaatiirta marka la fahmi waayo loo yeerto, cisbitaalada waaweyn ayuu qalliinada ka galaa. Marka wuxuu leeyahay Abudalaal Alxamraani, ninka qoray sheekadan, markii loogu wardambeysay dhakhtarku weli Suudaanu joogaa, Yaman iyo uma dhowaanin xataa, inkastoo Yaman yahay, laakiin reerkii weli ka tirsan yahay. Marka reerkaasuu la joogaa, halkaasuu joogaa. Marka qisadii Doctor Xudayfa iyo Maama Sucaada uu qoray Abudalaal Alxamraani intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Haddaba waxaan u malaynayaa qisadan inaynu wax badan ka baranayno nolosha bini aadamka ah iyo weliba heerka qofka ay lacagtu gaarsiin karto iyo meesha iyo waxaa laga faa'iidi karo. Idinkana waxaa idinka rabaa inaad fakar iyo aragti sheekadan wixii aad ka faa'iideen iyo wixii aad isleedihiin waa lagu cibro qaadanayaa inaad noo soo qortaan. Waa qayb kale oo ka mid ah sheekooyinkii la yaabka lahaa ee aanu barnaamijyadeena ku diyaarinaynay. Waxaana diyaariyey qoraaga reer Kuwait ee layidhaahdo Abu Talaal Alxamraani. Haddaba qaybtan intaa ayaynu iyadana ku joojinaynaa. Sheekooyin kale iyo qisooyin kale oo cajiiba ayaan mar kale idiin soo turjumi doonaa haddii Alla idmo. Fadlan ha iloobinina barnaamijyada inaad like garaysaan oo aad share garaysaan, si in badan oo naga mid ah ay barnaamijyadeenna u helaan ugana faa'iidaystaan. Haddaad nagu cusubtahayna, subscribe ha ka iloobin YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale qisooyin barnaamijkeenna la mida aynu ku kulmi doonno haddii Alla idmo, sidaasiyo nabadgelyo.